Hadda kala soo deg Play Store ama App Store.
تبصرة وذكر لكل عبد منيب.
Insha Allah waxaa inoo diyaara fiidiyoyo badan oo dadka dhoola tusaya applicationka sida loo isticmaalo tallaabo tallaabo, YouTube iyo meelahana waan soo dhigi doonaa. Marka insha Allahu la soo dega waqti walba, waa applicationka gebi ahaan waa free. Qofkii doonaya inuu dadka Qur-aanka uu baro, systemka waan kusoo daraynaa insha Allah. Qofkii kale doonaya inuu bartana haddaba uu geli karaa. Waana macallimiin way ku jiraan oo laga dhegeysanaya casharka, waa laga soo saxaya. Dad badan already imika isticmaalaan, 50,000 oo qof ka badan baaba hadda barnaamijka ku jira oo isticmaala. Intaasaan idinkaga tegaya insha Allah. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysiga fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tiknolojiyaddu maalinba maalinta ka dambaysa waxay ku socotaa horumar ballaaran, waxaana ay jartaa malaayiin mayl iyadoo isaga gudbaysa xuduudaha waddamada oo dhan, waxaana lagama maarmaan ay u noqotay dhammaan howlaheenna maalinlaha ah. Anigoo taas ka duulaya ayaan u imi bulshadeeda muslimiinta ah si ay si sahlan ugu bartaan diinteenna islaamka ah iyagoo ka faa'iidaysanaya tiknolojiyadda casriga ah. Waxaan ahay Qur'aan Tafsiira. Waxaan ahay hal application oo aad ka baran karto tafsiirka Qur'aanka, ka akhrisan karto, sidoo kalena aad ka dhegaysan karto. Si aad hadba ugu daalacato luuqaddaada, waxaa kugu diyaarsan in ka badan lix luuqadood sida Carabiga, Soomaaliga, Ingiriiska, Faransiiska, Urduuga, Kiswaaxiliga iyo Hawsa. Qaybta dhegaysiga Qur'aanka waxaad ka heli kartaa in ka badan 23 qaari oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari, Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi, Sheekh Cali Jaabir, Sheekh Cabdibaasid, Sheekh Maxamed Sadiiq Alminshaawi iyo kuwo kale. Abkan waxaa ku jira culimo waaweyn oo tafsiiriya Qur'aanka Kariimka ah, waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Mucallin, Sheekh Cumar Faaruukh iyo Sheekh Maxamed Dirir. Sidoo kale waxaa iyana kugu diyaara tafsiirka fudud ama muyasar oo ku diyaarsan luqadda Soomaaliga iyo Carabiga. Si ay bulshada muslimiinta ah ugu sahlanaato barashada kalaamka Alleh, abkan wuxuu kuu oggolaanayaa in aad ilaa iyo 25 jeer ku ceshato aayaddiiba. Arrintan waxa ay fursad u tahay carruurta iyo qof kasta oo doonaya inuu barto Qur'aanka Kariimka ah. Abka Qur'aan Tabsira waxaad ka heli kartaa maraajicda ugu waaweyn tafsiirka Qur'aanka, ayna ka mid yihiin tafsiirka Dabari, tafsiirka Ibnu Kathiir, tafsiirka Qurdubi, tafsiirka Jalaalayn iyo kuwo kale. Waxaa kale oo aan abkan ku soo kordhinnay qaybta sixidda akhrinta Qur'aanka, taasoo ardayda u suurtagelinaysa inay ka bartaan Qur'aanka macallimiin kala jooga magaalooyin iyo waddamo kala duwan, iyadoo laga saxayo akhriska Qur'aanka. Ablicathonkani waxaa kugu hagayaa sidii aad Qur'aanka Kariimka uga dhigan lahayd mid aad si joogtaa u akhrido. Waxa uu kuu suurtagelinayaa inaad ka dhex samaysato jadwal maalinla ah oo aad ku ilaashan karto wardigaaga Qur'aan akhriska. Waxa uuna fursad kuu siinayaa inaad adiga iyo saaxiibbadaas si wada jir ah aad wardi u wada samaysataan, waxaana kuu soo dhici doona farriin xusuusin ah marka la gaaro wakhtigaagii aad u qorshaysay Qur'aan akhriska. Abkan oo aad wehel ka dhigato waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad la saaxiibto Qur'aanka Kariimka ah uuna ka mid noqdo noloshaada. Qur'aan Tabsira waa ab casri ah oo aad ka akhrisan karto Qur'aanka kana dhagaysan karto, sidoo kalena aad ka baran karto tafsiirkiisa. Si aad u doorato luqadda aad rabto, taaba saddexda xariiq, dooro Setting, ku dhufo luqadda abka, kadibna dooro luqadda aad rabto sida Soomaali, Carabi, Ingiriis, Faransiis ama Urdu. Haddii aad rabto inaad akhrisato Qur'aanka, dooro suuradda ama juska. Sidoo kale si fudud qaybta raadinta ku qor magaca suuradda aad rabto. Si aad u doorato nooca musxafka aad rabtid, taaba saddexda xariiq, dooro Setting, ku dhufo nooca bogga, kadibna xulo magaca musxafka aad rabtid adiga oo hadba dhan u rogaya bogga musxafka sida musxaf madani, musxaf classic iyo musxaf tajwiid. Kadibna guji calaamadda saxda ah, kadibna dooro haa. Haddii aad rabto inaad xifdiso Qur'aanka, abkan waxa uu kuu suuro gelinayaa inaad aayad kasta dhegaysato ilaa 25 jeer. Marka hore dooro suuradda, kadibna calaamaday aayadda aad rabto adiga oo si fudud farta ugu gujinaya, kadibna ku dhufo halka ay ku qoran tahay dhegayso, kadibna xulo sheekha aad rabto. Soo fur saddexda dhibcood, kadibna dooro inta aayadood ee aad rabto inaad dhegaysato, kadibna dooro tirada guud ee aad rabto inaad ku ceshato. Haddana dooro inta jeer aad rabto inaad ku ceshato aayaddiiba, kadibna ku dhufo dhegayso. Haddii aad rabto inaad dhegaysato Qur'aanka, dooro suuradda, kadibna calaamadee aayadda aad rabtid adiga oo si aayar ah farta ugu gujinaya, kadibna ku dhufo halka ay ku qoran tahay dhegayso oo xulo shiikha aad rabto. Haddii aad rabto inaad dhegaysato tafsiirka Qur'aanka, dooro suuradda, kadibna calaamadee aayadda aad rabtid adiga oo si aayar ah farta ugu gujinaya, kadibna ku dhufo halka ay ku qoran tahay dhegayso tafsiir Oo soo fur fallaarta yar ee hoos u jeedda, kadibna dooro shiikha aad rabto inaad dhegaysato tafsiirkiisa. Si aad si wada jira ugu dhegaysato Qur'aanka iyo tafsiirkiisa, taabo sumaddan, kadibna guji ayadda aad rabto ilaa uu harka ka koro, kadibna ku dhufo dhegayso, kadibna dooro xariijinta kore ee ku qoran dhegayso balaas tafsiir. Si aad u daalacatid maraajicda tafsiirka Qur'aanka ee abkan kugu diyaarsan, guji aayadda aad rabto ilaa uu harka ka koro, dooro halka ay ku qoran tahay tafsiir, taabo badhanka hoose, ku dhufo qaybta tarjumaadda, kadibna soo degso kitaabka aad rabtid. Si aad u ogaatid sababka nusuulka aayadaha, guji aayadda aad rabtid ilaa uu harka ka koro, dooro halka ay ku qoran tahay tafsiir, taabo badhanka hoose ee kaasoo hor muuqanaya, ku dhufo qaybta tarjumaadda, kadibna soo degso sababu nusuulka. Abkan waxaad si fudud ugala soo degi kartaa Play Storeka ama App Storeka.
آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
تبصرة وذكر لكل عبد منيب.
Markaa waxaa laba mid baa ii bannaan: ama inaan khatmo shaksiya bilowdo, oo macnaha anigu wirdi maalinlahan samaysanayo oon cayintay intaan anigu maalinkaa doonaya inaan akhriyo iyo waqtiyadeeda iyo wixii la halmaala, ama koox ahaan aniga asxaabtayda aan doonaya inaan soo wada galno oo isdhiirigelino oo koox ahaan aan khatmada wada samayno. Marka haddaan idhaahdo bilow khatmada shaksiga, waxaan gelinayaa muddada aan doonaya inaan Qur-aanka ku dhameeyo, 20 cisho, 30 cisho, bil, 2 bilood. Tusaale ahaan waxaan yidhi 30 cisho. Waad aragtaa wuxuu u xisaabiyey waa hal jis baa maalinka kusoo beegmay oo u dhigmaa 20 bog. Sii wad baan leeyahay. Kadib waxaan dooranayaa waqtiyadii markaa aan doonaya inaan akhriyo. Tusaale ahaan bacda duhur, salaada duhur kabacdi baan doonayaa mar inaan akhriyo. Waxaan leeyahay ku dar jadwalka. Waqti kalean ku darsanayaa, tusaale ahaan salaada casir kabacdi baan leeyahay. Thenna waxaan leeyahay ii ilaali jadwalka, meel igu save garay. Waad aragtaan markaa maalinkii waxaan u qoondaynay inaanu hal jis akhrino. Hadda wuxuu inoo soo dhigayaa safxadaad ka bilaabaysa waa safxada koowaad, waxaana ku joojinaysaa safxadda 21aad. Marka waa jiskii koowaad oo dhamaystiran weeye, maadaama aan nidhi maalinkiiba hal jis ayaan akhrinaya. Akhrinta bilow markaan idhahdo, markaa kitaabkii waan dul imanayaa, waan akhrisan karayaa intaan doono, waan ka noqon karaa xataa haddii hawlu iga soo dhex gasho. Hadhow markaan soo noqdo haddaan idhaahdo sii wada akhrinta, meeshii ugu dambeysay ku istaagay buu iga sii wadaya. Ugu dambeynta markaan dhameynay waxaan leeyahay waan dhameeyey akhrintaas. Waad aragtaa wuxuu u boodayaa jiskii maalinkaa ku xigay, maalinka dambe xaggan ka bilaabi lahaa. Xaggan hoosena wuxuu ii tilmaamayaa imise cisho hore ayaan soo akhriyey, imise cisho dambe ayaana weli ii dhiman, si aan aniga laftayda uga warhayo marba meesha aan marayo. Taas markaa waa ta shaksiga ah. Aan mid cusub bilowno oo tii tiimka ah, oo tiim ahaan aan usoo bilowno ama koox ahaan. Waxaan leeyahay markaa bilow khatmo wadareed baan leeyahay. Khatmo wadareedka markaa dabcan laba qaab baa inoo furan. Haddii koox hore usii jirta aad doonaysa inaad ku biirto, koox walba code bay leedahay, waad soo koobiyeyn, xaggaasaad gelin dusha, ku biir kooxda baad odhan markaad gelisa kabacdi. Ama koox cusub baad bilaabanaysaa, adaa kooxdan hogaamiye ka. Waa kan wuxuu u sameynayaa kooxda magac buu u sameynayaa, kadib samee kooxdaasaad leedahay. Marka tallaabooyinkii caadigii baad maraysaa eed marka hore qaadaysay. Muddo intee leeg baad doonaysaa inaad Qur-aanka ku dhamaysaan? 30 cishaan tusaale ahaan leeyahay, maalintiiba hal jis. Sii wad buu leeyahay. Intaa kabacdina anu waxaan si gooniya u gashanayaa waqtiyada aan anigu akhrinayo. Qofkii kale markaa kooxda kusoo biira isna wuxuu fursad u siinayaa waqtiyada uu doonaya inuu akhristo inuu si gooniya isaguna uu systemka u gashado. Imika markaa yidhaahdo 3:30 tusaale ahaan, halkaa waqti baan wax akhriyaa, ilaali jadwalkaasaan leeyahay. Waad aragtaa qaabkii oo kale igu sheegaya, safxadda koowaad baan ka bilaabaya ilaa safxadda 21aad, saas oo kale.